Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku bilaabo magacayga, waa Cali Saciid Yuusuf Maxamed, ku magaca dheer Sandheere, ah guddoomiyaha bajaajleyda gobolka Banaadir. Maanta halkan waxaan isugu soo baxnay inaan ka hadalno labadan beri shaqaaqooyinkii magaalada ka jiray oo mararka qaarkood aan isleedahay xasaradan waa xasarad lagu dhex jiro. Arrintaasaan waxaan rabnaa inaan wax yar ka nidhaahno. Bajaajley iyo dowladdii way wada hadleen. Gobolkii Banaadir, amnigii, wax walba waa wada hadalnay. Bajaajley guddigay dirsatay iyo dowladdii waa wada hadlay. Wixii ka soo baxaan rabnaa bajaajley inaan u sheegno. Marka koowaad haddaan ku bilaabo, waxaan ka cabanaynay waxay ahayd laysinka xaddhaafka lacagtiisu ay tahay. Marka labaad waxaan ka cabanaynay waddooyinka oo cariiri ah. Marka saddexaad waxaan ka cabanaynay canshuuraha. Marka afaraad waxaan ka cabanaynay waddaxumada. Intaasoo dhan oo dowladdu aan u sheegnay way naga aqbaleen, wayna qaateen, waxayna yidhaahdeen inaan wax ka qabanaan diyaar u nahay, laakiin bajaajley waxaan ka rabnaa inay wakhtina siiso ay nagu sugto, annaguna shaqada waa qabanaynaa. Shaqadii ugu horraysay ay qabteenna waxay ahayd shalay ninkii magaalada jooga ilaa maanta ninkii magaalada jooga yaa bajaajla oo sheegi kara askari taraafika oo waddada taagan oo ganaax qaadanaya? Waa is ognahay, yaa sheegi kara? Wax walba wakti bay dhacaan, step step waaye. Ugu horrayntii tallaabadii koowaad la qaaday intaasay ahayd. Maalinood bannaanbixi waa ogeedeen nin bajaajlaa, dhalinyaro bajaajlaa baabuurtooda waxaa gaaray, bajaajyadooda dhibaa gaaray, Cabdibilaa gadaal looga dhiftay, dhibaa gaaray, bajaajyadiina waa la xalliyey, waxoodiina waa loo sameeyey. Ninkii bajaajla ugu dambeeyey haddaan la xalliyey arrintiisii. Intaas waa waxqabadkii dowladda, feedback oo nooga soo noqdo waaye. Ballantii kaloo aan dhigannay inta aan ka cabannay oo ahayd in dhibkaas magaalada nolol kugu hayo oo leysinku kow ka yahay oo waddaxumadu kow ka tahay oo canshuurta gobolka ay nagu badan tahay, duruufuhuna ay adag yihiin, intaasoo dhan dowladdu way ka garabtay. Waxbaan ka qabanaynaa ay yidhaahdeen. Ballantaasna waa wada galnay. Qofka islaamkaana ballan hadduu galo waxaad xaq u leedahay inaad ka war sugto isaga ilaa oo isagu ballanta iskiisa uga baxo. Marka annaga waxaan isku dhaarsanaynaa oo muwaafiq isugu nahay dowladda wixii ayna amartay oo ay ballan qaaday inaan ka sugno. Diyaar muu nahay? Macalin Mahdina waxaan uga mahad celinaynaa sida uu noo xishmeeyey, noo tixgeliyey, noola dhaqmay, dhallinyaradii xerreed noogu soo daayey, mootooyinka xerreed noogu soo daayey. Ammaanka asaga uu ka shaqaynayo annagay dan noo tahay. Ammaanku dadku dan noo wada yahay, inteennaanu dan noo wada yahay. Mas'uuliyadda saaran asaguna mas'uuliyaddiisa inuu ilaaliyo ayuu u dadaalaya, u taxadarayay. Annaguna inaan garab ku siino diyaar muu nahay? Wabilaahi towfiiq. Waa ballanaan kala qaadannay, bannaanbax dambe ma jiro. Hadda ka bacdi bajaajley hadday dhib la kulanto guddigay leedahay, guddigeedaad warbixinta soo gaarsiinaysaa, guddigaasaa wuxuu la xiriiri doonaa dowladda. Wixii aan cabashaan u sheegaynaa, wixii ka soo noqdana bajaajley waa lala wadaagaa. Hadda ka bacdi wadahadalay wax walba ku dhammaanaya, yaana laka faa'iidaysan. Magaalada waa ogtihiinoo waxaa ka jira mucaaradiya iyo dhibaataa ka jirta iyo maaragtay karaysaa ka jira. Yaana laku soo dhex dhuumanin, yaana lakaga faa'iidaysanin, shaqadeenna yaan la xumaynin. Waxaanan ka codsanaynaa arrintaas aan isku raacnay, bajaajleyda maqan iyo kuwa joogaba in la isgaarsiina dhegaystaan. Arrintaas waa laga heshiiyey, waa la iska afgartay midnimo.